Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay halkan waxa lagu soo bandhigay oo ku saabsanaa tababarkii muddada toddobaadka ka yar inoo socday ee ku saabsanaa filim samaynta. Tababarkan runtii waxa uu ku soo aadayaa waqti muhiim ah oo ah dib u dhis ay Soomaaliya ku jirto, qaybna ay ka tahay in Soomaaliya ay fariimaheeda gudbin karto, idinkuna aad noqotaan kaadiriintii ama dhallinyaradii kaalintaasi buuxin lahayd oo fariimahaasi Soomaaliya gudbin lahayd. Waxa ugu weyn halkan laga koorsado waxay tahay qaabka ugu wanaagsan ee fariimaha waddanka ku saabsan iyo fariimaha arrimaha bulshada la xiriira loo gudbin lahaa si farsamaysan oo cilmiyeysan. Waan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdulqaadir Axmed Saciid in uu sacrifice sameeyey amaba uu naftiisa u huray inuu Soomaaliya yimaado, tababarkan muddada dheer socon karay amaba dhowrka bilood loogu talagalayna uu muddo kooban kusoo jeediyo. Dhinaca marka aan fiirino, waxa uu idin furay albaabada in aad sii kororsataan aqoonta la xiriirta koorsada ama tababarka halkan aad ku qaadateen, sababtoo ah haddii aad isticmaali lahayd xataa qalabkan casriga ee teknolojiyadda ama sida inaad cilmi baaris samayso, waxaa ka horeysa inaad markaa hayso xog aad wax ku raadin karto. Marka waxaan filayaa Cabdulqaadir inuu xogtii idin siiyey, idinkuna aad meesha kasii wadi doontaan in aad xirfadihiina sare usii qaadaan, idinkoo mar walba xusuusan doona doorka iyo sida nafhuridda leh oo idinkugu soo safray oo Muqdisho u yimid oo uu tababarkan halkan uga soo jeediyey. Soomaaliya, sidaan sheegnay, waxay u baahan tahay in fariimaheeda la sheego ama waxyaabaha ka dhacaya la sheego. Caqabado badan ayuu waddankan soo maray, caqabadahaasina Soomaaliya wuxuu uga soo gudubtay. Waxaa jira adkaysi iyo isku duubnaan iyo wada shaqayn. Intaas waxay u baahan tahay in caalamka loo sheego, jiilasha soo socda Soomaaliyana loo sheego. Dadkii u sheegi lahaana waa idinka, weliba qaab casriyeysan oo markaasi la jaan qaadi kara teknolojiyadda casriga ah. Waayo, haddii aanan maanta archive helin amaba aan la dhigin taariikhda maanta dhacday amaba taariikhda hore u dhacday, haddii aan la gudbin, meesha ayay ka baxaysaa. Waxaana noqon doonaa ummad taariikhdeeda cusubta ama taariikhdeeda loo qoro. Mar walba oo taariikhdeeda lagu qorana, waxaa jiraysa in mar walba dhinaca hoose adiga aad marayso. Marka si aan u noqono kuwa taariikhdooda qora, waxaan rabnaa in culumta aan baranayno ay ka dhigan tahay in aan noqono dadkii qalinka u hayay in Soomaaliya waxay u baahan tahay aan gudbin karno. Sidaan sheegnay, waxyaabo badan oo waxaa jira Soomaaliya u baahan tahay in laga sheego. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha aad maalin walba aragtaan markaad waddada soo socotaan, marka aad shaqada ku jirtaan. Marka si farsamaysan oo cilmiyeysan ayaan rajaynaya inuu tababarkan idin horseedi doono in aad si wanaagsan ugu warrami doontaan shacabka idinka sugaya in aad u gudbisaan wararka, shacabka idinka sugaya inaad u gudbisaan dhacdooyinka, amaba inaad qaab filim ahaan u diyaarisaan ama qaab war ahaan u diyaarisaan, idinkoo raacaya teknolojiyadda casriga ah iyo tababaradan casriga ah ee halkan maanta laidinku kordhiyay. Waxaan filayaa in Ustaad Cabdulqaadir shantii maalmood aad wada joogteen aad si fiican uga bogateen qaabka ugu wanaagsan ee wax loo samayn karo.